Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe run ahaantii weli waxay taagan tahay kala qabta. Maxaase hadda keenay in Maraykanka Iiraan muddo 20 sano soo wada socday in hadda ay kala irdoobaan ama ay hadda ay kala tagaan? Arrinkaas barnaamijka ayaan kuugu sharaxi doonaa. Goor dhoweyd waxaa shir jaraa'id wada qabtay labada wasiir ee arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga iyo Iiraan, Cabaas Caraqji iyo Hakan Fidan. Cabaas Caraqji waxa uu sheegay in Maraykanka uu dalab kaga yimid oo uu ka codsanaya Iiraan in miiska wadahadallada ay dib ugu soo laabtaan, laakiin arrinkaas waxaa lasoo warinayaa in wadnaha ay istaajisay ama rucbi weyn ay ku riday gumaystaha Israa'iil. Cabaas Caraqji waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ama diblomaasiyiin ka socda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, ay ka codsadeen Iiraan miiska wadahadallada ay dib ugu soo laabato. Cabaas Caraqji shuruudda uu ku xiray arrinkaas waxa uu ka dhigay in si cadaalada looga wada hadlo arrimaha nukliyeerka, maadaama Maraykanka uu ahaa, gaar ahaan Donald Trump, midkii ka baxay heshiiskii nukliyeerka 2018-kii. Cabaas Caraqji waxa uu sidaasi oo kale uu sheegay inta wadahadalladan ay socdaan ama miiska wadahadallada ay u fadhiyaan Washington iyo Tehraan in weerar aan lagu qaadin waddankooda Iiraan. Haddii ay taa dhacdana, Cabaas Caraqji waxa uu xaqiijiyey Iiraan ay jawaab culus ay ka bixin doonto, gobolka guud ahaanna dabka uu qabsan doono. Dhanka kale, Turkiga isagana dadaalo xoogan ayuu wuxuu ku bixinayaa sidii Iiraan iyo Washington ay u kala baaqsan lahaayeen weerar culus in ay gobolka ay ka abuuraan ama dagaal culus in gobolka ay ka abuuraan. Dhanka kale, sida aan idiin sheegay, mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah oo warbaahinta Israa'iil la hadashay ayaa walwal xoogan hadda qaba, kuwaas oo walwal xoogan ka qaba haddii wadahadal uu dhex maro Maraykanka iyo Iiraan in arrinka koowaad ay ka heshiinayaan ay tahay arrimaha nuclearka. Laakiin Israa'iil arrinka rucbiga weyn ay ka qabto waxay tahay arrimaha gantaalada riddada dheer, maadaama ay cashir xoogan ay ka baratay dagaalkii 12-kii cisho ee bishii Juun sanadkii hore dhacay, oo yacni lagu asaasiqiyey gantaalada riddada dheer, oo welibana Israa'iil ay xaqiiqsatay Iiraan inay u tiirsan yihiin gantaalada riddada dheer, kuwa dhexe iyo riddada gaaban, oo awood ay u leedahay gobolka meel walba oo ka mida inay duqeyn karto. Waana arrinka hadda Maraykanka uu dagaalkan uu dib ugu dhigayo, inkastoo hadda soo baxayso Maraykanka uu qorsheynayo maalinka berito Axad ah in weerar uu ku qaado waddankaasi Iiraan. Haddana dhanka kale Maraykanka waxa uu leeyahay wadahadal ayaan doonaynaa. Dhanka kale, habeenkii xalay waxaa hadlay la taliyaha Cali Qumeyni, Cali Shamqani. Cali Shamqani waxa uu sheegay: mudnaanta koowaad waxaan si buuxda ugu diyaar garoobaynaa inaan ka hortagno hanjabaad kasta iyo tilaabo kasta oo cadowgeena inoo soo qaado. Waxaynu jawaab degdega ka bixin doonaa, islamarkaana si degdega ugu jawaabi doonaa weerar walba oo dhankooda ka yimaada. Cali Shamqaani sidaasoo kale wuxuu hadalkiisii sii raaciyey: iska hor imaadka marnaba kuma koobnaan doono dhanka badda. Sidaasi oo kale waxaynu leenahay dhowr scenario ama dhowr aragti ayaan leenahay. Aragtideena koowaad waxay tahay haddii cadowga weerar inagu soo qaado oo Tehraan weerar lagu soo qaado, innagana haddii aynu Tehraan nahay inaynu ku dhammaano Talaabiib, Talaabiib dhulka aynu dhigno. Maraykanka isagana Tehraan ha ka adeegto, laakiin innagana waxaynu ka adeegan doonaa Tehraan ee Talaabiib. Waxaynu fashilanay, ayuu yidhi, qorshayaasha cadowga, waynu ka saraynaa awood ahaan, ayuu leeyahay. Waxaynu garaaci doonaa wakti ku habboon, yacni goobaha aynu doonayno iyo saldhigyada aynu doonayno, wakti ku habboon oo innaga aynu go'aansanay ayaynu weerar ku qaadi doonaa. Waxaan si buuxda u naqaanaa, ayuu yidhi, dhammaan nidaamyada difaaca ka jira gobolka. Taas ayaana saldhig u noqotay istaraatiijiyadeena difaaca iyo yacni weerar walba oo dhaca inaan mar walba ogaano meesha weerar noolaga soo qaadayo, goobaha difaacyada Maraykanka u yaalaan. Cali Shamqaani hadalkiis wuxuu kusoo koobay: marka ay lagama maarmaan noqoto, waxaanu adeegsan doonaa dhowr xulashooyin oo kala duwan oo waxtar leh oo aan isku difaaci doona kuna difaaci doona amniga qarankeenna. Marka run ahaantii waxaa muuqata labada dhinacba in haddana hanjabaad ay isku jeedinayaan, Maraykanka iyo Iiraanna haddana ay ku balansan yihiin miiska wadahadallada inay soo fadhiistaan. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Haddaba, sidaan bilowgii barnaamijka idinkugu sheegay, Iiraan iyo Maraykanka 20kii ama dhowr iyo 20kii sano ugu dambeeyey waxay ahaayeen dad yacni si wada jira u wada shaqayn jiray, gaar ahaan Iiraan Maraykanka ka kaalmayn jirtay sidii awoodaha gobolka ka jira loo burburin lahaa. Xilligaas Maraykanka waxa uu garwaaqsaday in Iiraan ay tahay aalad muhiim u ah gobolka oo welibana Maraykanka danihiisa ka kaalmaynaysa. Sidaasoo kale Maraykanka waxa uu garwaaqsaday in Iiraan ay ka mid tahay quwadaha gobolka jira awood u leh ciidan ahaan iyo sidaasoo kale logistic ahaan iyo siyaasad ahaan aqoon buuxda u leh xaaladda gobolka ka jirta. Maadaama wadamadii Khaliijka dhammaantood ay baneeyeen booskii loo baahnaa inay buuxiyaan. Marka Maraykanka dhowr iyo labaatankaas sano ay Iiraan ay soo wada shaqaynayeen, hadda waxa uu garwaaqsaday Iiraan inay awood u leedahay oo Maraykanka ay ku madadaalinaysay quwadahii kale gobolka ka jiray, ayna iyadana diyaarsanaysay hubkeeda, in hadda hubka uu ka dhigo. Cid walbaana oo yani cid cadowgeeda ay la shaqaysa, cashir noocaana oo kale ayaa ku dhaca. Marka koowaad yani waa lagu shaqaystaa, aakhirkiina iyada laf ahaanteeda ayaa lagu soo jeestaa. Marka Iiraan wixii ay gobolka ay ka samayn jirtay ayaa maanta iyada kusoo laabtay. Tusaale ahaan haddaan ku siiyo duulaankii waddankaas Ciraaq, Maraykanka waddankaas Ciraaq waxa uu ku qabsaday awood military ayuu ku qabsaday oo ciidamo badan iyo huwan badan ayay ku qabsadeen. Ciraaq iyadana, Iiraan iyadana Ciraaq waxay ku qabsatay dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan, oo maskaxdii dadkii Shiicada waddankaas Iiraan ayay qabsatay. Xitaa waddankaas Ciraaq awood ay u yeelan waayeen in ra-iisul wasaare ay magacaawdaan iyadoon Tehraan aysan approval aysan soo saarin. Arrinkaas marka culays weyn ayay ku keentay dadkii Shiicada waddankaas Ciraaq ku noolaa. Marka run ahaantii dhaqankan ma aha mid ku cusub gobolka, oo Lubnaan ayay ka jiri jirtay. Lubnaan tilaabo walba ay qaado waxa ay amar ay weydiisan jirtay Suuriya. Bashaar al Asad iyo aabihiis Xaafid al Asad ay amar weydiisan jirtay, oo wixii ay soo amraan oo keliya ayaa Lubnaan ka dhici jiray. Lubnaan qayb ka mid a Suuriya ayay ahayd, sidaasi oo kalena Ciraaq qayb ka mid a ayay noqotay waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, dhowr tusaale oo weyn ayaan ku siin karaa oo Maraykanka uu ku garwaaqsaday in Iiraan ay tahay awood gobolka u leh in ay burburiso ama isbeddel weyn ay ka samayso. Waana arrinka cabsida ugu weyn Maraykanka gelisay, gaar ahaan in Israa'iil halkaasi laga saaro. Tusaale kooban ayaan ku siin karaa. Weerarkii ama duulaankii Maraykanka uu ku qaaday waddankaas Afghanistan sanadkii 2001dii, Iiraan waxaa wasiirka gaashaandhigga ka ahaa ninka hadda la taliyaha sare u ah Cali Khumeyni, ninka lagu magacaabo Cali Shamkhani. Xilligaas waxa uu Maraykanka uu u fasaxay in muddo bil iyo wadartood Maraykanka hawada waddankaas Iiraan ay adeegsan karaan, iyadoo diyaaradaha waddankaasi Maraykanka ay kasoo kacayaan saldhigga ugu weyn waddankaas Turkiga uu ku leeyahay loo yaqaano Incirlik. Xilligaas Maraykanka iyo Iiraan way wada shaqaynayeen, oo Iiraan waxay aad ugu faraxsanayd in Taalibaan waddankaas Afghanistan yani awooddooda laga baabi'iyo. Dhowr tusaale kale ayaan ku siin karaa. Duulaankii lagu qaaday waddankaas Ciraaq 2003dii, Iiraan waxay Maraykanka ay kala talisay habkii weerar loogu qaadi lahaa waddankaasi Ciraaq, gaar ahaan nidaamka Saddam Xussein awooddiisii halkaasi looga bixin lahaa, maadaama wadamadii Khaliijka kaalintoodii ay banaaneyd ee Iiraan iyada ay buuxiso oo ay leedahay aniga ayaa markaasi booska idin buuxinaya. Runtii wixii dhacay waan la soconnaa, oo Iiraan waxay halkaas ay ka abuurtay koox loo yaqaan Beder. Kooxdan waa koox Ciraaqiyiin asalkooda Shiico ah oo Iiraan ku noolaa, welibana Iiraan ay hubayn jirtay, heer ay gaareen kooxdaas in Maraykanka ciidamadooda gaashaandhig ay u noqdaan gidaarka koowaad, oo xitaa kooxihii iska caabinta waddankaas Ciraaq ka jiray cidda koowaad ay la dagaalamaysa mar walba ay ahaayeen kooxdan loo yaqaan Beder. Marka kooxdan Beder awood xitaa waxay gaareen ama saameyn xooggan ay ku yeesheen wasaaraddii arrimaha gudaha waddankaasi Ciraaq, wasaaraddii arrimaha dibadda, xafiis walba, ciidamada militariga, dhammaantood marka waxay u wada shaqaynayeen Iiraan. Maraykankana aad ayuu ugu faraxsanaa in Iiraan ay waddankaasi Ciraaq ay qabsato oo kaalin buuxda ay ku yeelato. Laakiin hadda ayuu Maraykanka wax u baraarugay Iiraan in yacni micyo waaweyn iyo ciidiyo waaweyn ay yeelatay, suurtagal ay tahay in wiilkii gobolka uu ku abuuray ee Israa'iil ah in ay xagxagato ama dhibaato xooggan ay gaarsiiso. Welibana waxa uu baraarugay dagaalkii 12kii cisho socday in Iiraan ay ku asaasiqisay boqolaal gantaal oo aad u dhaadheer gudaha Talaabiib, waana arrinka keenaysa ilaa hadda inay yani ay kala cabsadaan. Marka run ahaantii Maraykanka Maadaama aaladan uu muddo badan uu kusoo u adeegsanayay gobolka si quwadihii gobolka jira loo burburiyo, hadda iyadii laf ahanteeda ayuu wuxuu doonayaa in uu burburiyo. Iyadiina waa ay diidan tahay. Waxay leedahay, intii sano aan kula shaqaynayay oo aan kuu diray ama howlgal aan ku jiray, aniga dhankaygana hubkayga ayaan ka diyaarsanayay. Waana tan Maraykanka uu diidan yahay Iiraan inay noqoto awood ka mid ah awoodaha caalamka ka jira ama awood ka mid ah awoodaha gobolka ka jira. Marka run ahaantii ismariwaa aad u xoogan ayaa socda. Donald Trump hadda waxaa la leeyahay waxa uu codsanayaa Iiraan miiska wadahadallada inay kusoo laabato. Insha Allah wixii arrimahan kasoo kordhana halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illaah. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buuli Xubey.